Baa markaan ogaanaya telefoonka gabadha layga qabanayo, ayada iga qabanayso, fahmay? Marka aniga waxaan sameeyey xiriiryadaasaa sameeyey, xiriiryadeedina way ii miro dhaleen. Waxaa laygu yiri ilmahaaga waddankan sharciga kusoo galeen. Waxaan u diray baasbarada ilmahayga, waxaan u diray tigidkoodii Jabuuti ilaa iyo Tabori, ma fahanti? Wixii aan u diray, ma fahanti? Tixraac ay sameeyeen runtaa waa igu dheheen ilmahaaga maaragtay annaga ku daba joogno, ka jiifo arrinkan, arrin dowladeed waaye, booskiisaa soo gaarsiisay.
Sax.
Wiilkan meediyaha Cabdiciis Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdi Allah adeera oo ahay, walaalkeena dhalay.
Marka YouTube-keed u tagtaa?
Yes, walaalkay laxmiga ahaa dhalay. Fahmay?
Haye.
Caruurta walaala oo leeyahay.
Sax.
18-ka bishan wacay, 4 saac oo habeennimo, 5 saac, arrinkeygan u sheegay. Dadka kaleba waa caawisaahe, aniga arrinkeyga waa kaasaa, qaabkaasoo u dhacay, qaabkaasaa ilmaha la qaatay, gabadha shaqaalaha qaadatay, daha gadaashiisa dad kalaa ku jiro. Barnaamijka qaybta labaad lagu sheega waa asiga dhahayo, ma fahamte?
Laakiin Sahlow, intaadan aadan ninka u tegin.
Aan ku dhameeyo barnaamijkii. Ninkan wuu soo diyaariyey barnaamijka horta 18-ka bish, 19-ka bishaa la diyaariyey, ma fahamte?
Sax.
Ma fahamte maa? Barnaamijkani haddii la diyaariyo in la fasaxo waa ku balan haddaan ilmaha la helin.
Sax.
Ma fahamte? Balankiina ninkaas wuu fuliyo, ilmo walaalihiisa la xaday. Dee nin ilmo walaalihiis la xaday waa garan kartaa, soo maaha? Adduunka.
Laakiin walaalkii uga hadlayay si kale uga hadlayay, inuu aqoonin ilmuhu u dhaqmeeyay, maxaa qaldanaa?
Ugu hadlayn sharciga saxaafadda iska noocaas eh.
Ah, okay.
Ma fahamte? Leanna ninka weliyaha ma dhihi kara ilmahaas aqana walaalahe waaye, ma fahamte? Mamnuuc waaye.
Haye.
Marka guntii.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waryaa ilaa Cabdicasiis wax u iqrinay intaas soo maa codka.
Waryaa Cabdicasiisku waa munaafiqa waran Daar Xalisow. Muxuu ku yiri? Waxba kama ogan kiiskan.
Waryaa Cabdicasiis ila waxba ii qarinay.
Munaafiq, munaafiq kala jirin toban mar labaad waa ninkan
Ilaa Cabdicasiis ninka adeer u yahay.
Natasha iigu soo bedel adeer, Natasha iigu soo bedel, qof kale ha soo gelin booskan.
Okay, adeer maxay ileen ninka waxba u yahay yah.
Kiiskan waxaa isku laalaabanaya kiiskan waa adag yahay.
Dad badan bay Wallahi kelmadaas dad bay kalsoonida ka qaadaysa.
Balaayo isku laalaabanayso.
Adeer.
Ha.
Kalsooni badan baa lagaga laabanaya.
Ma aqaano muxuu ii dhahay, ma ogeyn. Ma aqaano.
Adeer u yahay. Adeer, abti, adeeru u yahay Cabdicasiis. Markuu arkay inaa adiga la hadashay oo Soomaali weyn ay ku kacday, cajalada qaybta dambe xataa fiiri, hanjabaaduu ku daraya Cabdicasiis uu leeyahay inkastoo walaalka yahay uu raaligelin ka bixiyey, laakiin wuxuu dhahay keyskan waalidiinta ayay dib ugu noqon doontaa, sheekadana sheeko Soomaaliya ilaa Jarmalkay noqon doontaa, wax kalaana lagu arki doonaa, baartituya loo gudbi doonaa. Laakiin markuu arkay in Soomaali weyn iyo Abdidaahir Calasow ay kiiskii galeen, uu wuxuu iska soo jaray ma garanayo, taasuu iska soo jaray. Laakiin waa adeerkiis laxmi ah, waxaana adeer ah Sahal Cabdulla Sheekh, ninkan ilmaha dhalay ayaa adeer ah.
Waaba markaas arrintaas waa arrin aad, laakiin Cabdicasiis intaas inuu ka wen yahay u haysto, ma fahamta?
Ninkii xogta khaldan bixiyey oo hadhow raaligelinta bixiyey soo maaha Zafeelku?
Ah.
Maxaa dhacay haddana? Ma dib buu ka dhiiqoobay?
Maya, wuxuu igu yidhi micnaha ninka ma aqoonin, dad aan aqoon baa isoo xiriiriyey, laakiin ninka adeerkiis waaya bas soo aqoon marka Raxmaan Saleebaan.
Abtiyo.
Ha ha. Maskaxda xoog.
Abtiyo. Codadka kale kuu soo diray waa sake, waa sekeme iyo daqiiqado waaye. Waxaa jeclaan lahaa inay dadka nala maqlaan codadka kale, maadaamay minid minid iyo wax saas ay yihiin, aada u yaryihiin. Shan codaa hartay, shantaa cod marka habeen dambena qaybtan ani aan haayaan dhammaystireynaa haddii la heli karo abti, haddii kalena dhib male.
Okay, haye kuu shido. Ah, suusi ku raacsan way rabtahay.
Waryaa laakiin magxabadan shaqay qabatay. Gabadhaas waxay noo timid ayadoo baqaysa oo meel ay ku harsata la.
Meeshaan.
Wallaahi caawan waa xor wataas adkaatay. Wixii noocaas oo kale hoos jooga oo dhibaata haysato waa soo codsan kartaa.
Maqaayaddan maqaayad gabdhaha loogu hiiliyo waay.
Maya, hadda waxay sheeko ee keeneen mataqaanaa qofkii muud ku jiro in ilmo ka ag qayliyaan, ma fahamti?
Maya, anima maya, codki waaye, codkasi waaye, codki waaye gabadha oo la dilaya, ilmaha laga dilaya waaye.
Haa, codki waaye. Haa.
Waa codadka, codadka, codadka.
Qaba afkaa la cunuga la garaacaya.
Hal saac oo wallahi intaas dhaladeeda qaado xala ku noolaanay farxad taasaan qabsanay leedahay caqli qabso.
Ilaa camo
Naagahan idaacada wararka ku dilayaan daas caqli leedahay.
Wiilasha
Maya, maalintaas waa la tiriyaa qaadi ku wareegi karaa.
Hadal. Ani saasa ku dhihi lahay. Soo hooyaa taano. Haa, waalida tahay inaa hadashto. Waa lagu xumeeyey ilaah xaggiisa kaaga sabar.
Waa lagu tashanayaa.
Abti, taladaasaan rabaa inaad dhegaysatid iyo go'aanka la iiga gaarooyo maamada qaabkay u hadlayso, in la isku raacayo in block la saaro ilmaha, inaanan la hadli karin, inay eedada go'aaminayso bas inaa hadli.
Markaa bixis diyaarad markaa bixis.
Yarde, makase. Caawa hadda baashaale banaanka soo baxan maahano. Tusbax ma wash. Wash wariya maseexays maseexays.
Diyaarad markaa bixis hortiitus diyaarad
Yah. Yarde, makase. Caawa hadda baashaale banaanka soo baxan maahano. Hadda guriga jooga tusbax ma wash. Wash wariya maseexays maseexays gabadhii leeno.
Adoogeedu waxaas xabsiga xira.
Waxaas lagu dhahaa maahano. Waxaas waa gashaa miskiin ilaahay tahay.
Ilaaha xabsiyaasha dhammaan
Hee.
bixiidaas xabsi ku dhex ciidaas waa lagu qabaa.
Haye. Haye. Hadda caba masoo daaheena mase hore kasoo naqaana?
Iid waaye waa soo daaheen inta ka cabsaa.
Hooyo nisba kacabse. Tusbaxa lagu tuma. Ma kasoo daaheena miya? Okay.
Firi firi xabsiyaa lagu geeya biri iid waa hadoo ninkaa xabsiga qabo bastoolada mas laga galaa.
Hee. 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 Yaa ku dhaxas? Yaa dhaxas? Yah.
Adee ii sheeg.
Waxaas ma ku dhah? Been waa waxaas biskoolad meesha lagaa geli maaba.
Bastoolada mas laga galaa.
Adi waxaa lagaa dila cunug yaraa taxaas bas.
Haddaba waa ka seexa ani markee oogin markee ay shinin haa markee ay shinin markaas
Ay, hadda waaba kaba imaanayne. Abaara maqnaanayna. Hee. Hee.
codkala tileela kala tileela.
Codka lagaa duubo muxuu ahay? Codka fiideo oo daaris muxuu ahay? Maxaa ahay fiideogaas?
Ku haydir ku haydir soo dharbaaxshay ku haydir
Yah. Dharbax. Haa, dharbaxsho bay ahayd. Okay.
inuu soo dharbaaxshay diida.
Caawinisa aa dharbaxshay ma ku dhah? Way tumas xawdi weysay xitaa. Yah.
Waa tumee dikla ka socdaa lagu tumaa
Maa lagu dhah? Weji ma laha yah.
asaa koryaali.
Dhib ma laha.
Malahadla.
Lahadal.
Maya, waxaa
Ani saasa ku dhihi lahay. Soo hooyaa taano.
Haweenka.
Haa, waalidaa tahay inaa hadashto.
Laakiin waa lay xumeeyaa.
Waa lagu xumeeyey ilaah xaggiisa kaaga sabar.
Waa lay xumeeyaa, ixaa maryaa.
Leedahay ninka ku qoomaya taleefanka tirada badan ilmaha jimcaha soo waca soo salaa wax soo caadiya.
Maya, maya.
Ragga badan waa inta iga jooji. Teeda kale naagaha iyo waxaas.
Naag laymama keeni kara kaas waa.
Fiiri, adaa sheeka ku haya. Ilmaha wadaa barnaamijka lagugu
Mayma asay buu soo sheegtay ilmahooda way tiri.
Aan ku sheegay barnaamijka lagugu ballo wax iga jooji halaas ku kabacdi bilaa.
Oo soo biidacsay arayso. Niclaa caadi maaha wallah. Weelaa kalaada kula.
Fiiri, kabka laga qaban weyna niclaa
Qof niclaa waa damaaraysid niclaa waa ka nasayaa. Mara lacag ka tuuray lacag ugu jirtaa inta kale.
Waa dhisayaa dhih.
Nimankaan qaldamaan wadaa
Abti, inaa hadlaa rabaa halkaas markay marayso.
Haye, hadal, haye.
damac meheeda.
Abti, maamada hadalkeeda aan rabaa wax yar inaan kaa fahansiiyo.
Haye.
Gabadha Anisa waxay tiri wiigii hal mar bisaa u ogolaanaynaa inay ilmaha soo wacdo, wax su'aala inay weydiisana uma ogolaan doonay dhahday.
Waa maqle.
Taas waa qodob. Tan labaad waxay tiri markii telefoonka la damiyo, waxay dhahday laga qaban waayo, niclahay soo qabanaysaa bay dhahday, way soo wacaysaa. Maamada way u jiibinaysaa abti, waxay leedahay niclaha waan badaminaa totally suu u dhan yahay. Yacnihii markaan lacag ka tuuraayo bisaan shidayaa saysa noo helin meel ay ka soo hadasho. Waxaan rabaa abti oo haddaa aniga qaldanahay, Soomaali weyney waa lay qaban karaa, maamada waa hooyaday, laakiin halkaas maxaa idinkaga baxay? Aniga I don't know say ani ila tahay inaan ka hadla ma rabi, laakiin waxaan rabaa abti sida ay idinla tahay in meeshaas laga sheego. Waxaan kaloo caddaynayaa oo igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi ah maamada inaysan hooyo waaye anoo ixtiraam ku daraayo inaysan hal weji lahayn oo qorshayaal badan oo la igu madadaabiyeynayo ay number one ka tahay. Waxayna gorfeynayeen in baloog la isaaro, meel walbana baloogaa la iga saaray iyadoo la raacayo amarka iyo gabadhan hadlayso. Marka abti intaasaa dhahaa, maxaa idinkaga baxay? Haddaan qaldanahayna halay qabto, ma rabi inaan dadka dulan ku sameeyo insha Allah.
May, maamada waxay kugu samaynaysa way cadda, way muuqataa, shak kuma jiro. Laakiin xasaanaday leedahay maamada, xasaanad hooyanimay leedahay oon lala hadli karin.
Nin waa sodo xun daayaro, sodo xun baa la dhihi karaa. Waxaan rabaa inaan weydiiyo gabadhan.
Xasaanadeeday Ee dhegeyso.
Ayadu biil may diri jirtay?
Ani laakiin ani dimi baaraan ahay.
Wax lacag may diri jirtay gabadhan?
Hal maraa qalad gashay, gabadhaa ku badbaadisay. Haddii qaladkaas aadi aa gashay ee gabadha kula sixi lahayd, ilmahaaga maanta ma heli lahayn saan aaminsana. Qaladkaas wuxuu ahaa gabadhii Mumtaasoo kuu warantay oo kuu sheegtay in ilmaha la dilo, qaar la dilay, ayaa waxaa tiri ha loo yeero ee ha caddayso. Hadday maamada horteeda ka dhihi lahayd inuu ilmahaaga waa la dilay maanta, Qaalid waa la dilay, naagtaa shaqadaa laga eri lahay, ilmahaaga konashkooda waa go'i lahaayeen. Weligaa iska ilaali arrimahaasoo kale inaad samayso, ha samaynin. Aniga had dad baa jira haddii la shaqeeyo, source bay isiyaan xog.
Haye abti, waa ku qaldanahay.
Weligii ma sheego xogta.
Mar layga
Haddaa sourciga la ogaado, waxba kuu matalaysa in lagugu caddeeyo. In iska riddo way kuu dhammaan lahayd, khatara gasha, Ilahay ku badbaadiyey.
Sax waaye abti, sax waaye, aad iyo aad abti, aad iyo aad, aad iyo aad abti, taas waan ku khaldanahay.
Marka berito kiiska marka faataxad noo mar beritaan ka dhiganaya qaybta labaad.
Milyan mara iyo ka badan baan ku khaldanahay abti, laakiin hooyanimada ay qaatay.
Inaan beri keena isku dayaa siicow.
Okay, codadka intaa hartay waa ogtahay ma waa?
Haa.
Haa, codadka intaa hartay abtiyo ma dhamaadeen?
Hadda waxaan shiday.
Haye.
Kow, labo, lixaan shiday. Meeqa codaa soo dirtay? Lixaan shiday.
Sideed cod aan u dhiman.
Haa. Marka berito imow, programka beriyaa sii wadaynaa. Haddana intaan codadkan booliiska u dirayaa ha arkaano. Marka nin fiican oo xalaalan la yihahdaa aan diyaariyey oo lawyer ah, isagaa la rabaa inuu maxkamadda la fuulo oo ilmahan sababtay ku dileen la weydiiyo. Saa wixii video caddayn laga hayaa. Adu marka hadal kaa tigid.
Codadka kale oo dhan abti waa kuusoo dirayaa cawada ilaa beriyaa kuusoo diyaarinaa.
Haye, haye, ciao.
Nambaraa kuugu soo kala qoraa.
Haye.
Waan hal mid leeyahay insha Allah. Haye, thank you.
Haye, faataxa. Bismillahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Waryaa waalan, waryaa fiyow, haye